ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وكتاب كيني تيسير الفرائض على طريقة سؤال وجواب، درسجيني 28aad، casharka miiraath lmafquud, mafquudka iyo ka la waayey dhaxalkiisa iyo sida uu noqonayo iyo wixii axkaam ku saabsan baa halkan laynooga sheegayaa insha Allahu tacaala. Masaa-isha ku tacalluqda markaynu aqrino kadib ayaa wixii xisaabta ah iyo qaabka masaa-ishiisa loo dhisayo ee looga shaqeynayo aynu ku qaadan doonaa samuuradda biidni illahi tacaala. Ma tacriifu lmafquud? Almafquud tacriifkiisu waa maxay? Luqatan, xagga luqadda carbeed, waistilaaxan, iyo xagga erey bixin ahaanba. Mafquud luqatan maxaa la yidhaahdaa? Almafquud istilaaxanna maxaa la yidhahdaa? Almafquudu luqatan min alfaqdi, waxaa laga soo qaatay kelmadda alfaqd ayaa laga soo qaatay. Wa huwa faqdiguna maa yakhtafi, waa wixii qarsooma, bacda an kaana mawjuudan, intuu ahaa mid jira kadib, waa shay la waayey. Marka waa wax hore loo hayay oo jiray oo joogay oo deeta la waayey ayaa faqdiga lagu idlaaqaa. Marka almafquud waa shaygii la waayey, hayn la hayay iyo joogitaan shaygaasi uu joogay gadaasheed ayaa la waayey. Waistilaaxan, istilaax ahaana culimmada faraaidka waxay u yaqaanaan huwa alaadamiyu, waa aadamiga, aladii yakhtafii, kaasoo waxa weeyaan qarsoomaya, oo wayanqaticu khabaruhu, khabarkiisa iyo warkiisuna uu kala go-ayo. Falaa yuclamu lahu, looma oga, xayaatun, nolol, walaa mowtun, iyo geeri, labada midna looma ogo. Muu nool yahay mise wuu dhintay? Labada midna lama hayo. Leanna haddii nolol lagu og yahay mafquud muu noqdeen, de qofkaa nool la ogyahay halka uu ku nool yahay, halka joogu noqon lahaa, dadkaa nool xukunkoodun buu qaadan lahaa. Hadduu yahay qof dhinto dhimashadiisa la og yahayna, dee layskuma hawleen ee qof dhintay buu noqon lahaa. Maalintaa uu dhintay kadib waxa weeyaan dadkii qaraabadiisa ahaa isagu dhaxalkooda soo geli maayo, ilan wuu dhintay. Isaga wixii ka horeeyey, intuuna dhiman ka hor wixii dhintay unbuu dhaxalkooda soo geli lahaa hadday jirtay cid la dhexlayo. Dadkii kale caadiga ahaa unbuu la xukun noqon lahaa, laakiin kan lama oga muu nool yahay mise wuu dhintay, mid lagu tiriyaba lama garanayo. Intaa waxaa u dheer, wahuwa yu'athiru, waxa uu saameynayaa, cala alwarathati, dhexlayaashii, aw bacdihim, ama qaarkood dhexlayaashiina uu saameynayaa. Oo marka laga soo qaado inuu nool yahay iyo marka laga soo qaado inuu dhintay, labadan taqdiir ee saa looga soo kala qaadayo saameyn buu ku yeelanayaa dhexlayaashii kale. Saameyntan arki doona insha Allahu tacaala. Oo dad baa laga yaabaa labada xaalo xaal ka mid ah dhaxal aan lahayn. Haddii la yidhahdo tusaale ahaan uu dhintay, dhaxal bay qaadanayaan. Haddii la yidhahdo meye ma noolana, uu nool yahay, haddii la yidhaahdo uu nool yahayna dhaxal ma qaadanayaan. Haddii lagu qadaro inuu dhintay dhaxal ma helayaan, haddii lagu qadaro inuu nool yahayna dhaxal ma helayaan. Qaar baa laga yaabaa marna inay yaraystaan, marna ay badsadaan, wahaakada. Udkur, sheeg, xaalaat almafquud, mafquudka xaalaadkiisa. Lilmafquudi, mafquudkii, min xaythu ghalabatu asalaamati aw ilhalaaki, marka la eego salaamo badqab waxa weya haalib noqoshadeed ama halaag iyo dhimasho haalib noqoshadeed, labadaa markii la eego calayhi, waxa weeyaan dee salaamada ama halaagaasoo haalib ku noqonaya isaga, xaalataan baa usugnaanaya. Marka la eego maydka mafquudkan, talow haalibku ma inuu dhintayba mise waa inuu nool yahay? Halkaa markii laga fiiriyo waxa weeyaan laba xaala u sugnaanaya. Alxaalatu aluulaa an yaqliba calayhi asalaama, in badqab ay qaalib ku noqoto oo sida loo badinaya waa qof nool. Kaman saafara, waa sidii qof u safray, litijaaratin, ganacsi ayaabuu u safray, aw nushatin, Ama wuxuu u safray iska dalxiis oo kale ayaabuu u safray, aw dalaba cilmin, ama cilmi uu soo dalbayo ayuu u safray, aw naxwi dalika, ama wax lamid ah. Safar badbaado iyo nabadqab ah ayuu qofkaasi baxay. Cilmi uu u baxay, inuu meelaha dalxiis u tegey, inuu tijaariye ganacsi u baxay, saasuu u baxayo war dambe lagama helin. Alxaalatu athaaniya, marka kacaynkaasi waxaa qaalib hadda inuu nool yahay oo bilo la sheego hadda meeshii muuqataa ma jirto. Xaaladda labaadna an yaqliba calayhi alhalaaku, halaagii inuu qaalib noqdo, dhimasho. Kaman fuqida min beyni ahli, waa sidii qof la waayey un, subuuxun baa lasoo toosoo lama hayaba, allii meeluu jaan iyo cidhib dhigay war lagama hayo. Aw fi lmacraka, ama dagaalkii unbaa laga dhex waayo, waa la dagaalamay, dadkii dhintay ee lasoo qaadayna kuma jiro, qaar la qafaashay hadday jireenna kuma jiro, dadkii soo noqday iyagoo bad qabana kuma jiro, waa la waayey un. Aw kaana fii safiinatin, ama qofkaasi doon buu ku sugnaa, garaqa bacdu rikaabihaa, dadkii saarnaa qaar ka mid ah qarqoomeen, wasalima bacduhum, qaarna ay badbaadeen. Dad baa doon waxa weyaan fuulay, markab baddaasay mareen, doontii way qarqoontay, qaar way dhinteen, qaarna way badbaadeen, isagii lama hayo. Walam yuclam, aan la ogeyn, kownuhu min ayi lfariiqeyn, labada kooxoodka uu yahayna war lagama hayo. Aw ikhtutifa, ama qofkii waa la qafaasho, waa la dhuftay, wanqadaca khabaruhu, warkiisiiba waa la waayo, waa kala go-ay. Nacam, wanaxwi dalika, iyo waxaa la sheegay wixii lamid ah. Marka de kuwana qaalibkooda iyo sida loo badinayaa waa inay dhinteen, inay dhinteen baa loo badinaya. Marka labadaa xaalo mid buu noqonaya qofkii la waayaa, labadaa xaalo mid buu noqonayaayo, in loo badiyo inuu dhinto iyo in loo badiyo inuu nool yahay. Muddatu intidaari lmafquud, muddatu intidaari lmafquud, mafquudka iyo kala waayey sugitaanka la sugayo muddadeeda, waktiga la sugayo, intee la sugi karaa? Ilan qofkii waa la waayey, hadda lama hayo, howlo badanna way la xidhiidhaan, oo reer buu lahaa baa laga yaabaa, xaas buu lahaa, dee gabadhii way sugaysaa, hawl baa halkaa kaga tacalluqdoo kala xidhiidha. Waxaa laga yaabaa in haddii qof dhintay laga soo qaadi lahaa xoola laga dhexlaa meeshii yaala. Waxaa jira dad isaga intaa qaraabadiisii kamid oo dhimanaya, oo ad isaga haddayna kasoo qaadna inuu nool yahayna dhaxalkoodu ku biiraya, haddii laga soo qaada inuuna noolayn dhaxalkoodii ku biiri maayo. Marka muddo intee leeg baa la sugaya oo laga soo qaadaya inuu nool yahay muddada, wixii ka dambeeyana lagu xukumaya inuu dhintay. Kam muddatu intidaari lmafquud, ka mafquudkee la waayey muddada la sugaya waa imisa? Ida kaana algaalibu calayhi salaama, sida gaalibka ka ahi markay tahay badqab. Ida kaana algaalibu cala almafquudi salaama, ka la waayey arrinkiisa waxaa qaalibka ka ahi hadduu yahay badbaado, untudira, waxaa la sugayaa 90 sanatan mundu wulida, 90 sano oo laga soo bilaabayo markii uu dhashay. Waxaan leenahay 90 sano qofka ha lagu qadaro, waa inta badanaa dadku ay noolaadaan. Cumrulghaalibka ummadeenu waa 60 ilaa 70. Rasuulkana wuxuu tilmaamay inta dhaaftaa yar calayhi asalaatu wasalaam. Marka intii yarayday dhaafasay baa laga soo qaadayaabo, hadda ilaa 90 baa la gaadhsiinaya inuu noolaan lahaa qofkani, waa muddo dheer. Halkee laga soo bilaabayaa? Markii uu dhashay. Marka intii uu jiray unbaa lagu darayaa sugitaanka intaa uga harsan 90kii. Hadduu 40 sano isagoo ah la waayey, 50 sanaa la sugaya. Hadduu 50 ahaa, 40 baa la sugaya. Hadduu 60 ahaa, 30 baa la sugaya. Hadduu 70 ahaa, 20 baa la sugaya, wahaakada. Fain fuqida, haddii la waayo, bacda 90, 90 sano markay u dhamaato kadib haddii la waayo, da-diisu ay 90 markay noqoto, 90kaas kadib la waayo, ijtahada alxaakimu fi taxdiidi lmudda, xaakimkii wuxuu ku ijtihaadayaa muddada sugitaankeeda. Xaakimku wuxuu odhan doonaa muddada intaa leeg hala yarkaadiyo, kadib intaa haddii war laga waayo qofkaasi waa dhintay, haddii intaa ku yimaadana dee waaba dee kaa yimid. Maa tawjiihu lintidaari, maa tawjiihu lintidaari, intidaarka tawjiihiisa iyo wejiyeelistiisu waa maxayna? Wejiga ay leedahay sugitaankan waa maxayna? Wajhu lintidaar ana alasla xayaatuh. De wejigu waxa weeye in la sugaa wejiga ay leedahay waxa weeye in la sugaa waxay ku dhisan tahay de asalku waa inuu qofku nool yahay. Falaa yuxkamu bimowtihi, dhimashadiisa lagu xukumi maayo, xataa yaqliba cala Danni mowtu, ilaa malahay ku xoog badato inuu dhintay, maadaama asalku nolol uu ahaa, malaha markay ku xoog badato qofkaasi inuu dhintay unbaa da la xukumi doonaa, inta kale la sugaya. Maa tawjiihu taxdiidi bitasciin, 90 in lagu xadida yadna maxay tahay wejigeed, maxay ku dhisan tahay? Wajhu dalik ana alghaalib anahu laa yaciishu akthara minha. Qaalibka waxay tahay qof noolay intaa ka badan dee inuu noolaado ayaa yarba, qaalibka dadku intaa ma dhaafaan. Kam muddatu intidaari lmafquud ida kaana alghaalibu calayhi alhalaak? Muddada la sugayo qofka mafquudka ah waa imisa haddii qaalibka arrinkiisu yahay inuu qofkaasi dhintay? Ida kaana alghaalibu cala almafquudi alhalaak, haddii qaalibku uu yahay dhimasho, fainahu yuntadaru, waxaa la sugayaa 4 siniin, 4 sano ayaa la sugayaa, mundu faqdihi, laga bilaabo markii la waayey laga soo bilaabo 4 sana loo kaadinaya. Maa tawjiihu, lianna isaga qaalibkii arrinkiisa dhimasho ah oo malaha laga qabo noloshiisa yaraa. Maa tawjiihu taxdiidi biarbaci siniin, 4 sano in la sugo maxaa idna weji looga dhigaya, maxay ku dhisantahay? Alawal, arrinka koobaad ee arrinkaa lagu tawjiihinaya waxa weye ana hadihi lmudda, muddadan, yatakararu fiiha, waxaa soo noqnoqda, taradud lmusaafiriin watujaar, dadka musaafiriinta, dadka tujaarta socodkooda iyo noqnoqoshadoodu waxa weeyaan way soo noqnoqotaa, oo dadkii safray kolba way soo noqdaan, dadkii tijaaro u baxay kolba way yimaadaan. Fainqidaacu khabari lmafquudi hadihi lmudda, kalena waayey warkiisu inuu muddadaa kala go-o, yurajixu halaakahu, dee dhimashadiisii buu inoo xoog yeelayaan, liannahu low kaana baaqiyan, hadduu nool yahay, lama inqataca khabaruhu kula hadihi lmudda. Athaani, arrinka labaad ee lagu tawjiihinaya 4 sano in la sugaana waxa weeye ana saxaabata, saxaabadii, xadaduu limar'ati mafquud, gabadhii ninkeeda la waayey waxay u xadideen hadihi lmudda, waxa weye afartaasna ay u xadideen. Mulaaxada waa baraarujin. Marka halkan maxaa lainoo sheegay? Qofkii la waayey alqaalib calaa amrihina uu badbaaday iyo nabadqab uu ahaa, 90 sanaa la sugayaa, 90 sano ayaa la sugayaa. 90-kaas hadduu ku iman waayo, xaakimkii ayaa markaa ku ijtihaadaya oo xukumaya qofka caynkaasiya dhimashadiisa ayaabuu inoo xukumaya. Wuxuu leeyay waqtigaas intaa u kaadiya, hadduu saa ku iman waayo maalin heblaayo wixii ka dambeeya haddii la heli waayo, qofkaasi waa dhintay. Dee muddadaa dheerba waa lasoo waayey, soo ma? Marka wuxuu leeyay xilligaa wixii ka dambeeya qofkaasi wuu dhintay. 90-na waxaa loogu taxdiidiyey isaga dee qof nool buu ahaa, mar hadduu noolaana alqaalib calayhi waxa weeyaan inuu noolaa hadday ahayd ilaa 90 dadku way iska gaadhaan, 90 ka badan dadku ma noolaadaan. Markaa 90-kii baa la sugaya laga soo bilaabay xilligii uu dhashay. Haddii alqaalib calayhi halaag dhimasho ay ahaydna, 4 sanaa loo kaadin, oo 4-ta sano waa muddo dadku ay kusoo noqnoqdaan hadday safar iyo tijaariya waxaa u baxeen. Saxaabaduna intaasay taxdiidiyeen bay ahlucilmiga qaarkood tilmaameen. Mulaaxada: maa dakarnaa fi taxdiidi muddati intidaari almafquud, waxa aynu sheegnay oo ah kaa mafquudkee la waayey muddada la sugayo, huwa madhabu bacdi alfuqahaa, culamada qaarkood sida tilmaameen weeye, kala Xanaabila. Waraajixu min aqwaali alculamaa fi hadihi almasala, masaladan sida culamadu ay sheegeen waxyaabaha loogu qaato ugu roonay huwa waxa weeye an yurjaca, in loo celiyo, fi taqdiiri muddati mafquud, ka mafquudkee la waayey muddada la sugayo taqdiirkeeda in loo celiyo, wa taxdiidiha, iyo in la xadeeyaba, ila ijtihaad alxaakim, xaakimka ijtihaadkiisa, wallahu aclam. Oo xaakimkiibaa qaraa-intiibuu eegaya, goormuu baxay, xilimaa la waayey, sidee loo waayey, ma nabad baa jirtay, ma dagaal baa jiray, ma colaad baa jiray, xaguu maray markii idinku dambeysay, da-diisu intee bay ahayd, muu caafimaad qabay, muu xanuunsan, waxyaabo badan buu eegaya. Kadib wuxuu ku ijtihaadayaa muddada la sugi karo ayuu isagu ku ijtihaadayaa, sidii usoo baxda in qofka la sugi karo ayaa la sugi. Muddadaas markay dhamaato kadibna loo sheegay in muddadii dhamaato aan lahaynin, isagaa inoo xukumaya dhimashada qofkaasi uu dhintay ayuu inoo xukumaya. Marka uu xukumo kadib qof dhintaa laga soo qaadaya, inta aan la xukumin ka horna qof nool ayuu markaa ahaanaya. Maa xukmu maali lmafquudi? Mafquudka maalkiisa xukunkiisu waa maxay? Fii muddati alintidaari wa bacdaha, muddada la sugayo waxa weeyaan iyo muddada la sugayo gadaasheedba muxuu noqonayaa xukunkiisu? Yabqa maaluhu fii muddati alintidaar, muddadaa la sugayo xoolihiisu waxay baaqi ku ahaanayaan mawquufan, mid laga istaagayo, Ilaa an tuclama xayaatuhu, ilaa noloshiisa la ogaado, aw mowtuhu, ama geeridiisa, aw yuxkama bimowtihi, ama geeridiisii dee la xukumaba, in nolol lagu ogaaday, in geeri lagu ogaaday, in geeri lagu xukumay. Lianna alasla xayaatu lmafquud, asalku waa qofkan la waayo inuu nool yahay. Falaa yutasarafu bimaalihi, xoolihiisii lagu tasarufi maayo, qabla macrifati khabarihi, warkiisa iyadoon la ogaan ka hor, aw alxukmi bimowtihi, ama xoolihiisii aan ama dhimashadiisii aan la xukumin. Marka muddada intidaarka ee xaakimku inoo sheegay, xoolihiisii far lama saarayo, lianna qof nool baa laga soo qaadaya, asalku waa inuu nool yahay. Marka ilaa la ogaado inuu nool yaho, da wixiisiiba isagu u yimaado, ama la ogaado xaqiiqatan inuu dhintay oo da wixii la dhaxlo, ama la xukumo inuu dhintay oo kadib xukunkaa dabadii la dhaxlo, howlaha in la helo mooyaane, intaa ka hor, intaa la sugayo, qof noolunbaa laga soo qaadaya. Marka lagu tasarufi maaye, faraha laga qaadaya xoolihii wixii u yaalay. Nacam, gabadhii uu qabayna waa la xukunuunoo, iyadna way sugaysaa intaa, muddadaas way iska sugaysaa wax weeyaan la sugayo. Ama idaa madat muddat lintidaar, muddadii hadday soo dhammaato, walam yucraf khabaru lmafquudi, mafquudka warkiisii aan la garan, xukima bimowtihi, mowtkiisa iyo geeridiisa la xukumaya. Wa qusima calaa warahatihi laxyaa, dadkii noolaabaa dhexlayaashiisa ahaabaa loo qaybinayaa xoolihiisii, xiina alxukmi bimowtihi, dadkii noolaa, xiina alxukmi bimowtihi, markii la xukumay geeridiisa, markii la xukumay dadkii noolaabaa loo qaybinaya. Duuna man maata qabla dalik, dadkii intaa ka hor dhintay, muddatu intidaarka dhintay, isaga xoolihiisii lama siinayo markaa dambe la xukumay. Ee markaa la xukumay waxa dhexlaya uun ciddii xilligaa nooleed. Duuna man maata qabla dalika, ciddii intaa ka hor dhimatay sokodood iyagoo waxba lama siinayo. Wain tabayana bacda alxukmi bimowtihi annahu maata, hadday inoo caddaato xukun dabadii, annahu maata muddata intidaar, muddadii la sugaya dhexdeeda inuu dhintayna, famaaluhu, maalkiisu wuxuu u sugnaaday liwaraahatihi almawjuudiina saacata mowtihi, saacaddii uu dhintay warahadiisii joogtay. Duuna man maata minhum qabla dalika, ka hor ciddii dhimatay waxba kuma laha. Aw wujida bacda mowtihi, ama geeridiisa kadib ba la helay oo waxa weeyaan soo biirtay oo dee uurkaba gashay, walow qabla alxukmi bimowtihi, walow markaasi ha ahaato waxa weeyaan ay adduunkaba kusoo biirayeen, uurkay galayeen, intii aan la xukumin ka hor haba ahaatee, mar haddii la xaqiijiyey muddatu intidaarkii hore inuu ninkan dhintay, xilligaa ciddii joogto ma dhexlasa. Ee ka hor ciddii joogtayna ma dhexlaso, kadib ciddii soo biirtee timidna ma dhexlayso. Halkaa haddaynu in yar dul istaagno, wuxuuna leeyahay qofkan mafquudkee la waayey, muddada la sugayo horta xoolihiisii waa laga istaagaya, loo dhowaan maayo. Asalku waa inuu nool yahay ilaa muddadu ay ka dhammaanayso. Haddii markaa la ogaado inuu nool yahay, de wixiisi isagaa leh. Haddii la ogaado inuu dhintayna, dee waa la dhexli doonaa xoolihiisii. Haddii la xukumo inuu dhintay oo xukunkaasi uu soo baxan, waa la dhexlaya. Intaa ka hor aan waxna la xukumin, geerina aan lagu ogaan, nololna aan lagu ogeyn, tii hore asalkii baa lala soconayaayo ah inuu qofkii nool yahay unbaa laga soo qaadi, waa loo kaadinaya, xoolihiisii far la saari maayo. Muddadii baa dhammaatay. Markay muddadii dhammaatay, kii mafquudka ahaa wax waraa lagama hayo. Xaakimkii baa loo tegi, isagaa soo xukumaya inuu qofkaasi dhintay. Markuu xukumo inuu dhintay, raada hebel maanta wixii ka dambeeyey waa qof dhintay, wixii uu xoole ka tegey waxaa qaadanayo dhexlaya dhexlayaashiisii noolaa maalinta la xukumay. Tusaalan kaba soo qaad, maantaa la xukumay, muddo waxaa la sugayay intaasoo sanno, maantaa lasoo xukumay, waxaa lagu soo xukumay inuu dhintay. Maanta markaa la xukumay inuu dhintay, lagu xukumay, dadkii dhexlayaashiisa maanta noolaa ayaa xoolihiisii qaadanaya oo dhexlaya. Ka waran dhexlayaashiisa wiil ka mid ahaa, wiilkiisii oo 4 bilood ka hor dhintay, odayga intaasoo sana la raadinayay, wiilkiisiiba 4 bilood ka hor dhintay, maanta la xukumay inuu markaa odaygii dhintay. Wiilkiisii dhintay 4 bilood ka hor dhexlayaasha ma lagu soo darayaayo inta wuxuu qaato, wuxuu qaadan lahaa gooni loogu sooco, isaga dib ma looga sii dhexlaya qaabkii munaasakhadoo kale, mise isagu kuma jiro? Isagu kuma jiro. Dadka dhexlaya ninkan mafquudka ahi Waa markaa la xukumay maanta inuu dhintay la xukumay, ciddii nool unbaa dhexlasoo, ciddii intaa ka hor dhimatay walow muddatul intidaar ha dhex dhimatee, waxa weyan waxba kuma laha. Markaa la xukumay ciddii nooleed unbaa dhexalkiisii qaadanaysa, leanna intaa ka hor ninkan wuxuu ku xukunaa inuu nool yahay, markaa qofna lama dhexlayo. Markaa la xukumay inuu dhintay ciddii noolayd, markuu xukunkaasi soo baxay ciddii noolayd unbaa dhexlasa. Kaasi waa qodob. Waaye haddii la xukumo maanta laynoo xukumay geeridiisii, kadib waxoogaa kadib waxaan ogaanayba inuu ninkani sanad ka horba uu dhintay, oo hadda geeridiisii ay sanad uu ka soo wareegunbaa la ogaaday. Markii maanta laynoo xukumay unbaa war soo dhacay sheegaya ninkan sanad ka horba in la aasay ayaa soo dhacay. Yaa dhexlaya markaa? Waxaa dhexlaya maalintaa uu dhintay dadkii noolaa. Maalintaa uu dhintay waxa weeyaan dadkii noolaa ayaa dhexlaya. Maalinta uu dhinto sanad ka hora dadkii noolaa ayaa dhexlaya. Waa qodob. Ma dhexlayaan sanad ka hor maalintaa uu dhintay ka hor ciddii sii dhimatay ma dhexlayaanoo dee ciddaasi ka hor bay dhimatoo dee ka horna wuu noolaa. Marka xilligaa uu dhintay ciddii nooleed baa dhexlaysa. Kaasi waa qodob. Waxa uu dhinta laynoo xaqiijiyey sanad ka hor, laakiin xilligii la xukumay maantuu ahaa, sanad kadib baa la xukumay. Sanad kadib waxaa laga yaabaa dad kale inay dad dhasheenba dhexlayaashiisa dhan kaga soo biiri lahaa. Kuwaa dhashay ee dhexlayaashiisa dhan kaga soo biiri lahaa hadduu noolaan lahaa ninkanina waxa weeyaan iyaguna ma dhexlayaan, lianna xilliganay dhasheen waa markuu dhintay kadib ayay dhasheen. Walow xilliga dhasheen ha ahaadaan xukunkii la xukumay ninka inuu dhintay oo maanta ahaa ka hor, oo usbuuc ka hor bay dhasheen ba ka soo qaad iyagoo nool ayay dhasheen ama adduunka kusoo biireen. Lama eegayo xilligii la xukumay ka hor inay dhasheen oo dhexlayaashii ay kusoo biireen lama eegayo, lianna war kale inoo soo dhacay oo ah inuu ninkan sanad ka hor uu dhintay ayaa inoo soo dhacay. Marka kaasaa lagu camal falayaayo, ka hor wixii dhintayna ma dhexlayaan, kadib wixii soo biiray dhashayna ma dhexlayaan. Ciddii xilligaa adduunka joogtay unba dhexlasa, ciddii xilligaa joogtay dhexlasa iyo cid uurka ku jirtay markaa uu dhimanayay, cid uurka ku jirtay oo dee markii dambe dhalatay oo de xamligii buu noqonayaa. Laakiin qof uurkaba galay markuu dhintay kadib uurka galay, kaasi meesha ma imanayo, kaasi meesha ma imanayo. Nacam, taasna markaa saasay noqonaysaa. Haddii aan la sheegin ka waran marka maanta la xukumay un baynu haynaayo, war kaloo soo dhacayba ma jiro. Waaniga xagga hore ku sheegno, maantadaa la xukumay ciddii noolayd unba dhexlaysa. Ciddaa nooli ha ahaato cid hore usii noolayd, ha ahaato muddatul intidaarkii cid adduunka kusoo biirtay, see doontaba ha u dhacday, xilligaa ciddii noolayd unba dhexlaysa. Waaya, taana markaa xukunkeedu saasuu noqonaya. Wuxuu ku uri: amaa idaa madat, markay tagta miyaa muddat lintidaar, muddadii la sugayay, walam yucraf, aan la garan, khabarulmafquud, mafquudka khabarkiisii, xukima bimowtihi, mowtkiisa iyo geeridiisa la xukumi, waqusima calaa warahatihi laxyaa, dadkiisii noolaa ee dhexlayaashiisa ahaabaa loo qaybin xoolihiisii noolaa. Goormo? Xiina alxukmi bimowtihi, markii la xukumay inuu dhintay, duuna man maata qabla dalika, intaa ka hor ciddii dhimatay ma dhexlayaan. Wain tabayana, hadday caddaato, bacda alxukmi bimowtihi, markii geeridiisa la xukumay kadib hadday caddaato, annahu maata muddat alintidaar, xilligii la sugayay dhexdeeda inuu dhintay, famaaluhu, maalkiisii, liwarahatihi almawjuudiina saacata mowtihi, wuxuu u sugnaaday warahadiisii joogtay xilligaa uu dhimanayay, duuna man maata minhum qabla dalik, ka hor ciddii dhimatay ma laha, aw wujida bacda mowtihi, ama geeridiisa kadib ba la helay oo waxa weeyaan soo biirtay oo dee uurkaba gashay, walow qabla alxukmi bimowtihi, walow markaasi ha ahaato waxa weeyaan ay adduunkaba kusoo biirayeen uurkay galayeen intii aan la xukumin ka hor haba ahaatee, mar haddii la xaqiijiyey muddatu intidaarkii hore inuu ninkan dhintay, xilligaa ciddii joogtuunba dhexlasa, ee ka hor ciddii joogtayna ma dhexlaso, kadib ciddii soo biirtee timidna ma dhexlayso. Waay, halkaa waa qofkii mafquudka ahaa maalkiisa xukunkiisa wuxuu noqonayo. Udkur, inoo sheeg, kayfiyata tawriithi lmafquud, mafquudka kan la waayey qaabka loo dhexal siinayo, waman macahu, iyo cidda isaga la socotaba, idaa maata muwarithuhu, cid dhaxalkiisa isagu uu lahaa hadday dhimato, fii muddati alintidaar, xilligaa la sugayo.
Iminka isaga maalkii laga dhexlayay baa halka lainoogu sheegay, oo maslada hore waa isaga in la dhaxlo ayaa laga hadlayay, isaga in la dhaxlo laga hadlayay. Marka dee maalkii waa inagaa meel dhignay, far lama saaraya baa la yidhi ilaa warkiisu caddaanayo ama la xukumayo. Maalintaa la xukumana, xilligaa la xukumay ciddii noolayd unbaa dhexlasa, ama xilligaa la ogaaday inuu dhintay ciddii noolayd baa dhexlasa. Warka waa lainoo dhameeyey. Hadda waxaa lainoo sheegayaa ila isaga laftigiisu dad qaraabo iyo faamily dadu dhaxalkooda leeyahay buu ka soo jeedaaye, hadday dhacdo intan uu maqan yahay dadkii dhaxalkiisa uu lahaa, dhaxalkooda uu lahaa, inay qaar dhintaan. Inta uu maqnaaba aabihii baa dhintay, walaalkii baa dhintay, hooyadii baa dhimatay, inantiisii baa dhimatay, dad baa dhile dhimanaya, laga yaabaa inay dhintaan intaa uu maqan yahay, isna waa kan maqan. Marka qaabkee loo dhaxal siinayaa isaga iyo dadka kale ee ciddaasi ay ka dhimanayso? Taasaa lainoo sheegaya. Udkur, sheeg, kayfiyata tawriith almafquud, mafquudka dhaxalsiintiisa qaabkeeda, waman maata macahu, waman macahu, iyo ciddii maciisa ah, idaa maata muwarithuhu, cid dhaxalkiisa uu lahaa markay dhimato, fii muddati alintidaar, muddadii isaga la sugayay. Idaa lam yakun limuwarithi lmafquudi waarithun gayru lmafquud, idaa lam yakun, markuuna u sugnaanin, limuwarithi lmafquud, mafquudku kanuu dhaxlayaa markuuna lahayn, waarithun gayru lmafquudi, cid kaloo dhaxasho mafquudkaba aan ahayn, yuuqafu lahu jamiicu lmaal, xoolahoo dhan isagaa meel loo dhigaya, xataa yatabayana amru lmafquudi, ilaa mafquudka warkiisa uu caddaanayo. Oo haddii ciddan dhimatay cid kaloo dhexlayso mafquudka aan ahayn ma jirtaba, cid kaloo meesha imanaysaa ma jirto oo le waxbaan rabnaaba, waa mafquudkaasunbaa. Odaygaas hadduu dhinto cidda uu ka dhimanayaa waa mafquudkaasun. Ilmahaas hadduu dhinto cidda uu ka dhimanayaaba waa aabihiiyo mafquudun ahaa, isagaa meel loo dhigaya. Liannahu laa yatadararu axadu biwaqfihi, in meel xoolihii la dhigo la halkaa yeelaan cid ku dhib mudanaysaa ma jirto. Fain kaana macahu waarithun aakhar, haddii cid kale meesha ay jirto, falil oo kaa mafquudka ah iyo cid kalaa meeshii wada joogto, dhaxalkii guud ahaan wada yeelan karta. Falilwaarithi maca almafquudi halaathu xaalaat, waaridkaa kale meesha jooga mafquud kale jirkii saddex xaaluu yeelanaya. Aluulaa anlaa yu'athira almafquudu calayhi, mafquudku inuuna saameyn qofkaa kale, wa hada yucdaa nasiibuhu kaamilan, xoolihiisa la siinaya. Qof kalaa meesha jooga, qofka haddii mafquudka laga soo qaaday inuu dhintay inuu nool yahay, kolba wixii laga soo qaadaba kan dhaxalkiisa waa wax go-an oo kuma saamoobaya mafquudka. Kaa wixiisa halaska siiyo, mafquudkii hala sugo intuu ka imanayo ama laga xukumayo dhimashadiisii ama laga ogaanayo. Waxba qofkaa waxa lagu habsaami maayo, lagu dhimi maayo, isagu wixiisu isma bedelayaan, wixiisa siin. Athaaniya an yusqitahu almafquud, mafquudkuba inuu ridayo, wahada laa yuctaa shayan, kaa waxba lama siinayo. Oo waxa weeyaan waxaa dhici karta in qofkan uu ku saamoobay mafquudka oo mafquudkiibaa ridaya. Haddii mafquudkii laga soo qaaday inuu nool yahay, kan waxba ma dhexlayo. Haddii laga soo qaado mafquudkii inuuna noolayna, kana wax dhexlaya. Athaalitha, markaa kaa waxba lama siinayo, an yunqisahu, inuu mafquudku xoolihii ka nuqsaaminayo kan kale, walaa yusqidhu, laakiin ma ridayo, wahada yucda alaqal, kaana inta yar baa la siinaya. Waa qof ku saamoobaya mafquudka. Mafquudka haddii laga soo qaaday inuu nool yahayna in yar buu qaadanaya, mafquudka haddii laga soo qaaday inuu dhintayna in badan buu qaadanaya. Kaa intee la siinaya? Inta yare lahubaa la siinaya, inta yare lahubaa la siinaya. Qaabkii xamliga ma garanaysaa aan kusoo dhiganay, taqaadiirta la sameynayo oo kale ayay tanna la mid tahay. Su-aasha xigta: udkur, sheeg, sifata alcamali, shaqada sifadeeda iyo qaabkeeda, fii masaa'il mafquud, masaaisha mafquudka qaabka looga shaqeeya noo sheeg. Sifatu alcamali fii masaa'il mafquudi kamaa yaati, waa sidan soo socota. Yujcalu mas'alatu, mas'ala la yeeli, yuqadaru fiiha mayitan, la qadarayo inuu dhintay, wayucaamalu fiiha alwarahatu, dhexlayaashii waxaa lagula dhaqmayaa, calaa hada taqdiir, jaangoynta. Watusaxaxu, masaladii waa la tasxiixin, in ixtaajat ilaa tasxiix, hadday u baahato. Masalada noo dhis, masaladaa kasoo qaad inuu mafquudkaasi dhintay, dadkii meesha joogayna dhaxalkii u qaybi, adoo kasoo qaaday mafquudku inuu dhintay. Dhimashadaad kasoo qaaday dhexlayaashii kale kula dhaqan. Waxa weeye haddii masaladii jab iyo waxaasi galaan, tasxiixa u baahatana ka saar. Masalada saa inoogu dhis. Laba, yujcalu masalatu, masale kalaa la yeeli, yuqadaru fiiha almafquudu xayan, mafquudkii laga soo qaaday inuu nool yahay, wayucaamalu fiiha alwaratha calaa hada taqdiir, dhexlayaashiina taqdiirka nolosha lagula dhaqmaya. Watusaxaxu in ixtaajat ilaa tasxiixin, hadday tasxiix u baahatana inoo tasxiix gale. Waa tu kale haddana dhis oo mafquudkii aad kasoo qaadaysa inuu nool yahay, dadka meesha joogan aad kula dhaqmayso taqdiirka inuu nool yahay ah, kii wax helaya kii yaraysanayaba.
Haddii ay tasxiix u baatana inoo tasxiixi kare. Saddex, yundaru bayna almasalatayn, labadii mas'alo ee aad dhistay baa laisku eegaya, binisabi alarbac, afartii nisba iskugu eg. Wamaa yaxsulu fahuwa aljaamica, wixii ka soo baxa ayaa jaamica kuu noqonaya, jaamicada asalkeedii ka dhig. Tuqsamu ljaamicatu calaa kulli masala, jaamicadii u qaybi labadii masale mid kastoo ka mid ah. Wamaa yakhruju, wixii soo baxa, fahuwa juzu sahmiya, juz sahmigii buu noqonaya duldhiguun. Yudrabu nasiibu kulli waarithin fi kulli masala, yudrabu waxaa lagu dhufan nasiibu kulli waarithin, qof kastoo dhaxlaa nasiibkiisii, fii kulli masala oo kulahaa waxaa lagu dhufanayaa fii juz sahmiha, juz sahmigii lasoo duldhigay ayaa loogu dhufanaya. Oo labadii masale midna mafquudka laga soo qaaday inuu nool yahay, midna laga soo qaaday inuu dhintay. Dadkii dee labada meeloodba ku jiray waxa weeyaan mid walba waxay ku lahaayeen ugu soo dhufo juz sahmigii lasoo duldhigay ugu soo dhufo. Kadib maxaa la sameynaya? Qodobka xigo oo ah isbarbar dhig labadan nasiib. Qofkii labada goorba isku si wax u dhaxla wixiisa siin, qofkii mar dhaxla marna aan dhaxlinna waxba ha siinin. Qofkii labadaba dhaxla laakiin kala badsado, marna yaraysta marna badsadayna, markuu yaraysta siin. Lix, yuqaaranu bayna nasiibay kulli waarithin, waarith walba nasiibkiisa ayaa la iska garab dhigaya fi lmasalatayn, labada masalo. Wayucda alaqalu, inta yar baa la siinaya. Wayuuqafu albaaqi, intii badneed baa laga istaagaya, ilaa an yatadixa amru mafquud, mafquudka arrinkiisu intuu ka cadaanayo, aw yuxkama, ama la xukumayo, bimowtihi, dhimashadiisa. Uma yucdaa limustaxiqihi. Marka goodha warka kala cadaadana ciddii mutaysata la siin. Hadduu isagu mutaystana isagii baa la siinaya, hadduuna mutaysano laga soo qaaday qof dhintayna ciddii la joogtay mutaysatay baa waxaan la siinaya. Nacam, qaabkaasaa looga shaqeynaya. Qaabka hadda aynu aqrinay, carabi ahaan u aqrinay oo samuuradda lagaga shaqeynayo ayaa halkaa inoogu yaala. Marka waata xagan masaladii kugu taala, samuuradda ayayna kaga shaqeynaynaa oo qaabkii halkan ugu taalo baynu samuuradda ugu qoranaa, kadib waan sharxanaa. Marka mithaalka hore waa halika can zawja wa ummin wa akhin liabin wa akhin shaqiiqin mafquud. Meyd baa ka tegey xaaskiisii, hooyadii, walaalkii liab iyo walaalkii shaqiiq oo mafquuda. Tusaalaha kalena meyd baa wuxuu ka tegey gabadhiisii, zawja, bint, zawjadiisuu qabay, bintun, inantuu dhalay, ibnu mafquud, wiil uu dhalo la waayey, iyo cam. Intaasuu ka tegey. Labadaa masalo qaabka loo dhisaya qaabkuu noqonayaa. Markaa samuuradda aynu ku eegno. Nacam, waaya, insha Allahu tacaala waxaan eeganaa labada mas'alo ee kitaabka inoogu qoran ayaynu ku sharxi doonaa samuuradda. Samuuradda aynu ku qornay bal qaabka camalka iyo shaqada mafquudka uu noqonayo. Dabcan haddaynu masaa-ishii hore soo fahanay, munaasakhaadkii iyo noocyadeedii kala duwaneed iyo kuwii ka dambeeyey, waxaan dambe way fududaanayaanoo qaababkii hore unbaa looga shaqeynayaa. Marka aynu fiirino miiraathu lmafquud, waa mafquudka, waa ka la waayey dhexalkiisii. Marka dee marka xaaladda isaga la dhexlayo, taasi wax hawlaa ma laha, oo markii uu la ogaaday inuu dhintay ama la xukumay inuu dhintunbaa dee dhexalkiisii dadkii lahaa loo qaybinayaa. Laakiin tan hadda laga hadlayaa waa tii aynu carabi ahaan ku aqrino ah, isagu markuu wax dhexlayo ee dad dhaxalkooda uu lahaa ay dhimato, isaga iyo cid kalena ciddaa kale dhaxalkoodii ay wadaagayaan, bal waxa la yeelayo ayaa halkan laynoogu qoray aan ku sheeganaa. Marka laba tusaale inoo qoran. Tusaalaha hore, meydkii waxa uu ka tegey xaaskiisii, hooyadii, walaalkii liab iyo walaalkii oo shaqiiq ah oo mafquud oo la waayey, warkiisa aan lahayn. Waayahay, zawjadaas waxay qaadan rubuc, umna waxay qaadan sudus. Horta waxaan leenahay mafquudkan mar waxaad ka soo qaadaysaa inuu nool yahay, masalatu xayaa ayaan dhisanaa, marna inuu dhintay. Kadib labadaa masala meel iskugu keenaya, jaamica loo sameynaya. Hadda waxaad ka soo qaadaa inuu nool yahay, masalatu xayaa, inuu nool yahay inoo dhis. Haddii isaga inuu nool yahay kasoo qaadano, zawjadaas waxay qaadan rubuc, umna waxay qaadan sudus, lianna laba waxaa jooga, laba akh shaqiiq, jamac min alikhwa jooga. Marka hooyadii sudus bay qaadan. Akhli abkan mafquud maxjuub buu noqonayaa. Akh shaqiiqan aan kasoo qaadnay inuu nool yahay, mafquudkaa xijaabaya, akh shaqiiqina baaqiguu qaadanaya. Markii isaga laga soo qaaday inuu nool yahay, markiiba waxaa ku dhibmutay akhli abka oo maxjuub buu noqdo. Akhli abka waxaa xijaabay akh shaqiiqi. Masaladii labeeto inoogu dhis, waxaa u rubucaa saddex, waxaa u sudusaa laba, toddobada baaqigaana Casab ahaan buu akh shaqiiq mafquud ku qaadanayaa. Akhli abkanna waa maxjuub, wax ma qaadanayo. Inoo dhis mas'alatu mowt, inagoo akh shaqiiqa kasoo qaadnay inuu wax weeyaan dhintay.
Waayahay, waxaan leenahay zawjada rubuceediisii, umna waxaa siisaa waxa weeyaan thuluth. Maanta sudus qaadan mayso xaalkan labaad ee mowdka, sudus qaadan mayso, thuluth bay qaadanaysaa, waayo akhi shaqiiqee labaad mafquudka ahaa waa kan inuu dhinto laga soo qaaday. Marka hal akhli ab baa jooga, jamac ikhwaa meeshii ma joogaan. Jamac ikhwaa haddayna jooginna hooyada waxay qaadataa thuluth. Markaa thuluthkii wayna xaggaa ugu qornay. Akhli abkana baaqigu qaadanaya, casab ahaan buu ku qaadan cayn. Masaladii 12 ku dhis, waxaa u rubucaa saddex, waxaa u thuluth ah afar, baaqigiina waa shan. Shantaan akhli ab baa qaadanaya, akhan shaqiiqa mafquudkan inuu dhintay ka soo qaadanay. Nacam, saamay noo noqotay. Labadan mas'alo isku eeg, 12 iyo 12, maxaa ka dhexeeya? Tamaathul. Hadday tamaathuleen midun soo qaado, asalkii ka dhig, halkaa inoogu qor 12. 12-kan labadii masalo u qaybi, mid walba waxa soo baxa dul dhigoo juz sahmi ka dhig. 12 qaybi 12 xabad halkaa dhig, 12 qaybi 12 xabad halkaa dhig. Qof kastoo labadaa mas'alo jooga oo ku jira wuxuu labada mas'alo ku lahaa ugu soo dhufo labada juz sahmi. Marka hadday isku mid u noqdaanna u qoruun, haddii marna uu wax dhaxlo marna una waxba dhexlayna waxba ha u qorin, hadduu marna badsado marna yaraystana ka uu yaraysta u qor. Zawjada markaa hore saddex bay leedahay, xabad ugu dhufo waa saddex. Markan labaadna saddex bay leedahay, xabad ugu dhufo waa saddex. Ismay bedelin iyadu, saddexdeedii wada sii, iyadoo kale waxeeda hore laga siinaya. Markaa waxay yeelatay laba, xabad ugu dhufo waa laba. Markana afar, xabad ugu dhufo afar. Laba iyo afarka midkaa yar? Labada, labada sii. Afarta la siin maayo, labada la siinayo, laba laga istaagaya. Akhli abkan markan sifir buu qaatay, markana wuxuu qaatay shan, xabad shan ku dhufo waa shan, marna sifir. Marka uu waxba qaadanin baa laga soo qaadayaayo, waxba la siin maayo. Akhan shaqiiqa mafquudkaana markaa toddobuu qaatay, markana waxbamuu qaadan, marka oo toddoba xabad ku dhufo waa toddoba, halkanna sifir buu qaatay, marka una waxba qaadanayn ayaa laga soo qaadaya. Marka waxaan leenahay xoolihii 12-kaas ayaa laga soo dhisayaa. Zawjada waxeedoo dhammaystiran hala siiyo, umna thuluthun hala sii siiyo, akhli ab waxba la siin maayo, akh shaqiiqan mafquudkaana waxba lama siinayo. Wixii soo hadhay xoolaha meel baa la dhigaya. Marka hadda maxaa la kala qaatay? Asalkii markaan 12 jaamacadii ka dhignay, saddex iyo laba waa toddoba, saddex iyo laba waa shan, toddobadaasaa laga istaagaya. Almawquufu sabca, toddobadaasaa laga istaagaya, meel baa la dhigaya. Toddobadaa cidna lama siinayo. Toddobadaa markaa qaybinteedu waxay ku dhisan tahay goor dhow mafquudkii warkiisu wuxuu ku caddaado. Haddii isagoo nool uu inoo yimaado, noloshiisa lasoo sheego, maxay noqonaysaa? Tawsiic almawquuf. Masalada fiiri, waxaan leenahay mawquufkii bal qaybi. Xayaa, masalatu xayaa ka soo qaado, inuu nool yahay ka soo qaad, ilan toddobayn ka istaagnay, toddobada isagaa qaadanayay, taa horaa laga soo qaadaya. Waxaan leenahay zawjadu saddexdeedii way qaadatay, umna labadeedii way qaadatay. Haddii masaladii nolol laga soo qaaday, toddobadan laga istaagay yuu ka maqnaa? Akh shaqiiq mafquudkii nolol ku caddaaday buu ka maqnaa. Idan masalatu xayaa toddobadii mafquudkun sii, oo umna waxba loogu dari maayo, akhli abna maxjuub buu iska ahaanaya. Toddobadii akhan shaqiiqa mafquudka qaadanaya haddii nolol ku caddaado. Hadduu geeri ku caddaadana tan labaad baa laga duulayaayo. Waxaan leenahay zawjada mar walba waxba kama dhinnayn laakiin hal markan afar ugu dhufan afar buu ahaa, afartii labay ka haysatay, labaa ka dhinnaa, labadii ka dhinaa yada si wafaah markii laga soo qaaday inuu dhintay akhi shaqiiqa mafquudka ahaa, umtii toddobadii laga istaagay laba ugu dar. Akhan liabna markaa oo mowdka laga soo qaadayo dee shan buu lahaaye, shantii isaga soo sii. Akhan shaqiiqe mafquudkaana waxa ma qaadanayo, dee inuu dhintay baa ku caddaatay. Markaa toddobadii yaa kala qaatay, labana unbaa loogu daray oo afar bay qaadatay, shanna akhii liab baa qaatay. Oo masaladaa dambey noqonaysaa, taa dambe in saal waxa weeyaan taa dambe laga duulay noqonaysaa, oo dhaxalkii in saas loo qaybay in toddobadii laga istaagay markaa noloshiisa laga soo qaadan, isagunba wada qaadan. Inuu dhintay marka laga soo qaado tan dambaana wafaadka, shanna akhli aabka mafquudka qaadan oo de shan buu lahaa, labana hooyadaa loogu daraya, dee labaa ka dhinaa, ilen afar bay yeelanaysa markuu akh shaqiiq mafquudka uu yahay qof dhintay. Saasaa markaa looga shaqeynaya. Tusaalaha labaad aynu fiirino. Tusaalaha labaad, nin baa waxa uu ka tegey xaaskiisii zawja, inantiisii uu dhalay, ibnu mafquud, wiil uu dhalay oo la waayey, iyo cam adeerkii. Inooga soo qaad ibnu mafquudka inuu hadda nool yahay. Masalada hore inooga soo qaad waxa weeyaan inuu nool yahay. Ta labaadna waxaa laga soo qaadayaa mowtun, inuu dhintay ayaa laga soo qaadi doonaa.
Waay, haddaynan ka soo qaadna inuu nool yahay, waxaan leenahay zawjadii thumunsi, bintadii iyo ibnigiina isku casabe, camkanna maxjuub ka dhigo, ibnigana xijaabaya. Sideed ku dhis, waxaa u thumunaa xabad, toddobadiina bintaya ibnigan mafquudka inuu nool yahay laga soo qaaday isla sii, toddobadii iyaga wada sii. Binto iyo ibni toddoba loo qaybin, si loogu qaybiyo waa saddex, laba ibnigiiyo laba ra'si laga soo qaadayo iyo bintadii hal ra'siye. Saddexdaa qaad, halkaa dhig. Toddoba looma qaybin kara ileyne, tabaayin baa galay. Saddex ku dhufa sideed waa 24, saddex ku dhufa xabad waa saddex, saddex ku dhufa toddoba waa 21. 21kii laba waxaad siisaa qaybood, ibniga qaybna sii bintada, lidakar mithl xad ulunhayeyn. 14 ibnigaa qaadan, toddobana waxaa qaadan bintada. Oo tasxiix bayn sameynay hadda. Kadib mas'alo kale inoo samee oo ta ku xigta. Waxaan kasoo qaadanaa masalada kale inuu waxa weeyaan ibnu mafquudkii uu dhintay ayaa laga soo qaadaya, oo waa taa mowt ama wafaat kaa doontaba dheh. Ibnu mafquudkii baa laga soo qaadaya inuu hadda dhintuuna noolayn. Marka maxaan leenahay? Zawjada waxaa siisaa thumunkeedii uun, isma bedeleyso iyadu. Bintadana waxay qaadanaysaa nisfi. Haddii ibniga mafquudka laga soo qaada inuu dhintay, bintadan waxay qaadan nisfi, nisfi bay qaadanaysaa, oo ilan cid casabeynaysaa ma jirtee. Waxaan siinanaa bintadan nisfi ayaan siinanaa. Markaa sideedan maxaa u nisfiyaa? Afar, afar ha qaadato. Ibnu mafquudkana waa inagan kasoo qaadnay inuu dhintay, masaladii waa mowt. Markaa xabadii afar baa inaga baxay, waa isku shan. Maxaa soo hadhay? Saddex. Saddexdiina camkii ibnigii xijaabi lahaa waa tan laga soo qaaday inuu dhintee ayaa casab ahaan ku qaadanaya, cayn bayn siinay, saddexdii soo hadhay buu qaadanaya. Intaa markaynu samayno, waxaa la isku eegayaa labada mas'alo labadooda asal, oo masaladii hore sideed aan ka dhisnay waa tii ka ansaxday 24, tii dambena sideed bay ka ansaxday, asalkeedu ahaa sideedan iyo 24kan isku eeg, maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq. Maxaa wada qaybiya? Saddex. Mid qaybi, kii kale ku dhufo, wixii soo baxa jaamaca inooga dhig. Markaa sideed baa wada qaybin karta, sideed baa wada qaybin karta. Nacam, 24ka iyo sideed maxaa wada qaybiya? Sideed baa wada qaybinaya, waa tawaafuq. Markaa mid qaybi, kii kale ku dhufo, wixii soo baxa jaamica ka dhig. Sideed u qaybi sideed waa hal, hal ku dhufo 24 waa 24. 24 sideed u qaybi waa saddex, saddex ku dhufo sideed waa 24. 24kii halkaa dhig, jaamica ka dhig. Jaamicada 24ka labadii masalo soo qaybi, 24 u qaybi 24 waa xabad, duldhig, jusaami ha noqdo. 24na sideed u qaybi waa saddex, duldhig, jusaami ha u noqdo. Marka labada masalo dadka meesha jooga qof kastoo ku jira wixii uu qaadanayay labada mas'alo ugu soo dhufo jusahmigiisii. Sawjadu halkaa maxay lahayd? Saddex. Xabad ugu dhufo waa saddex xun. Halkana maxay lahayd? Xabad. Saddex ugu dhufo waa saddex xun. Saddexdaysi iyadu isma bedeline. Bintadu halkaa maxay lahayd? Toddoba. Hal toddoba ugu dhufo waa toddoba. Halkana maxay lahayd? Afar. Saddex afar ugu dhufo 12. Midkeebay yareysatay markay toddobada qaadatay? Toddobada u qor. Markaa ibnu mafquudkiina halkaa muxuu qaatay? 14. Hal ku dhufo 14, 14. Halkaana sifir, waxba hasiin markaa, ile mar buuna waxba qaadane, waxba hasiin. Camkiina halkaa muxuu qaatay? Waxba, sifir. Halkana muxuu qaatay? Saddex. Saddex loogu dhufto waa sagaal. Marka markaana sagaal buu helayaa, markana sifir, waxba hasiin marka, ilain mar buuna waxba heline. Idan 24kii maxaa inaga baxay? 24kii waxaa inaga baxay saddex iyo toddoba, labadaasaa inaga baxay. Saddex iyo toddoba ayaa inaga baxayo, waa isku 10. Masaladuna 24 ayay markaa ahayd. 24kii markay 10 inaga baxeen, maxaa soo hadhay? 14. Marka almawquuf halkan toddobaa qorane waa 14, inta laga istaagayaa waa 14, oo 24kii saddexdan iyo toddobadan oo isku tobanaa ka jar 14. 14kaasaa mawquufa oo laga istaagaya inta uu ka caddaanayo mafquudka xaalkiisu, inta uu ka caddaanayo. Haddii goordhow la yidhaahdo ibnigii mafquudka ahaa nolol buu ku caddaaday, haddii la yidhaahdo, masaladaa horaa meesha inoo imanaysa. Waxaan leenahay ibnigii mafquudka hadduu nolol ku caddaaday muxuu lahaa? Markii inuu nool yahay kasoo qaadnay 14, xabad ugu dhufo waa 14. 14kii isagaa la siinayaa, camkanna maxjuub buu iska ahaanayaa, bintadanna intii aynu siino toddoba ahayd unbay qaadan, wax kale uma soo biirayaan. Marka 14kii laga istaagay, haddii xayaad laga soo qaaday inuu noolaa mafquudku, ibniga mafquudka, 14kiiba isaga sii. Tawsiic almawquuf baa halkaa inoogu qoran. Tawsiic almawquuf, tawsiic almawquuf, nacam, waa mawquufkii wixii laga istaagay oo la qaybinayo. Tawsiic Waa qaybin la qaybinayo almawquuf, mafquud baan qoray, almawquuf, xoolihii laga istaagay. Tawsiic almawquuf, xoolihii laga istaagay oo la qaybinayo. Marka mafquudkii hadduu ku caddaado inuu nool yahay, hadduu ku caddaado 14kii laga istaagay isagaa leh, oo masaladii xayaatada iyo noloshan soo qaadananaa tan aheedo, waa kii 14ka isagu qaadanayay. Camkiina waxa muu yeelanayn, bintadana toddobadun bay lahayd, toddobadiina wayn siinay. Zawjaduna saddexun bay lahayd, saddexdii wayn siinay. 14kii laga istaagay isaga ka dhinaayeen, isagiisi waana xagaa ugu qornay. Haddii laga soo qaaday inuu dhintay, xaalat wafah uu ku caddaaday inuu dhintay ama la xukumay inuu dhintayna, maxaan leenahay? Waxaan leenahay 14kii dadkii kale meesha joogay baa loo qaybinayaa, oo masaladii mowdka u kaale. Waxaan leenahay zawjadu xaggaa maxay lahayd? Labadan goorba saddex bay lahayd, saddexdii wayn siinay, waxba kama dhinayn. Bintadan ayaa markan toddoba heshay, markanna waxay helaysay afar, saddex loogu dhufto 12 ah. 12kii bay toddoba ka qaadatay, shan baa ka dhinnaa, shantii iyada sii, marka shantii ugu dar. Camkanna markan waxba muu helayn, laakiin marka mafquudka laga soo qaaday inuu dhintay, saddex loogu dhuftay saddex oo sagaala buu helayay, sagaalkiina isaga sii. Marka 14kii sagaal ka mid ah waxaan siinay camkii, shan ka mid ah waxaan siinay bintadii. Shan sagaal lagu daro 14, oo 14kii laga istaagay, 14kii laga istaagay weeyaanoo. Tan waxa weeyaan haddii ay ku caddaato inuu dhintayna, masaladii mowdka iyo wafaadka ayaynu waxa weeyaan meesha keenanaa, oo qof kasta wuxuu ku lahaa oo dhammaystiran baa la siin. Haddaan qof waxba aan la siina, wuxuu lahaa sii. Haddii qof wax la siiyo wax ka dhinaayana, wixii ka dhinaa u buuxi. Nacam, markaa taasaa laga duulayaa wafaadka. Markaa tawsiicu lmawquufki saasuu noqonayaa. 14kii marna isagaa qaadanaya mafquudkii haddii laga soo qaaday inuu noolaa, marna waxaa loo kala qaybin bintadii iyo cam oo wax ka dhinaayeen. Camna wixii kooda dhinaa sagaalkiisii, bintadana toddobay haysatee, 12ka shantii ka dhinayd ugu dar. Sawjadana waxeedu ismay bedelayn oo iyadu xama laha, oo labada goorba hadduu nool hadduu dhintaba isku wax ayay sawjadu qaadanaysay. Qaabka looga shaqeynaya masaa-isha caynkaas iyo mafquudka waa caynka. Wixii masaa'il kala yimaadana qaabkaas unbaa looga tusaale qaadanayaa. Mafquudkiiba halkaa inoogu dhan darsigeena maanta halkaan ku dayna insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.